الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaanu maanta kulannay oo kulan leenahay Bashiir Taani oo wada garanaysaan. Runtii fursad bay noo tahay culimadan tirada badan ee halkan aanu kula kulannay, oo ah maxay ahayday goob aan wanaagsan oo qiimo badan. Waxaanu ka sheekaysanay oo aanu isweydiinaynay arrimaha muhimka ah ee loo baahan yahay dadka muslimiinta ah in loo gudbiyo barnaamijyo diiniya oo qiimo badan oo naafica oo dadka anfaca. Marka anigu shaksi ahaan, anigoo matalaya culimada iyo fadhigan iyo kulankan aanu Bashiir la kulannay, waxaan halkan bulshada uga soo gudbinayaa kelmad. Kelmaddaasi waxay ku saabsan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badiyo, oo aynu carabkan mar walba waynu ka hadalnaa. Carabku wuxuu ka mid yahay xubnaha aan daalin. Nimco weyn oo Ilaahayna siiyena wuu yahay, Ilaahayna inugu mano sheegtay: alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Sidaas oo kale wax kastoo ka soo baxa carabkeenna waa la qoraya, oo malaa'ig baa garbaa inaga saaran, midig iyo bidixba. Malaa'igtaasi waxa weeyaan waxay qoraysaa qowl kastoo inaga soo baxa, khayr ha ahaado, sharna ha ahaado. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanah: maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Qofku hadal kuma hadlo ilaa hadalkaas uu ku hadlay waa mid la qorayo. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah hadalka wanaagsan qofku markuu ku hadlo, malaga midigta saaran wuu u degdegaa, markiiba wuu qoraa, habsan ma laha. Qofku hadduu kelmad shara ku hadlo, sida rasuul ka ansaxday calayhi salaatu wasalaam, 6 saacadood baa loo kaadiya oo hadalkaa iyo dembigaa uu ku hadlay looma qoro. Hadduu qofku markaa isxasuusto oo uu hadalkii xumaa iyo sharkii uu ku hadlay ka toobad keeno, loomaba qoro. Hadduu isxasuusan waayo, qof haafila noqdana, waa lagu qoraa. Ilahayna wuxuu leeyay: walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqonina kuwa moogan ee Ilaahay ilaaway. Marka inaynu carabkeena ku badino xuska Ilaahay. Hal xadiid oo kooban ayaan tilmaamaya. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra, Imaamu Muslimna wuu soo saaray. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadood fudfudud, carab ku fudud, miisaanka aakhiro ku culus. Labadaa kelmadood waxa weeye subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa xumaan ka hufan, mahadna leh. Subxaana Allahi alcadiim, Ilahay baa xumaan ka hufan, isagaana weyn. Haddaad carabkaaga ku celceliso adigoo xafiiskaaga fadhiya, adigoo dariiqaaga maraya, adoo shaqadaada ku jira, waxaad shaqaysanaysaa oo ku hadlaysaa laba kelmadood Allaha Raxmaanka uu jecel yahay, miisaanka aakhiro kuu buuxinaya, oo acmaasheenna waa la miisaamayaa maalinta qiyaama. Ilahay baa yihi: wanadacu almawaasiina bilqist, wanadacu almawaasiina alqista yowma alqiyaama. Acmaashi waa la miisaamaya. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Marka camalkaagii wanaagsan hadduu cuslaado, jannaad gelaysaa. Hadduu camalkaagii xumaa batane, naar baad gelaysaa, sida Ilahay tilmaamay. Allah inaga badbaadiyey. Kelmadaasaan kusoo koobayaa. Sheekh Suhayb baan isagana kelmad kooban siinaya. Culimadana waa taas, way wada muuqataa. Kolley kamarada idiin qabanaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Bashiir, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Sheekh Suhaybna kelmad ayaynu siin doonaa. Kusoo dhawaada, Sheekh Suhayb.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Maanta waxaa noo farxada, qiimo iyo qaayo noogu ah inaanu la kulanno, waxa weeyaan aanu kusoo booqanno gurigiisa walaalkayo, waxa weeyaan janalkiisa nagu casumay, gurigiisana nagu casumay. Marka Bashiir Taani, Allah subxaana watacaala ha barakeeyo, shakhsiyo cajiiba. Markood waxaan ku leenahay horta dhulkaaga hooyo kusoo dhawow, Hargeysa kusoo dhawow. Waxa weeye waanu kuu xiisnay, falilahi alxamdu walminna. Dhulkoo dhan inaad soo wada marto oo waxa weeyaan anuna waxa weeyaan garbahaaga ayaanu nahay. Intaa ka bacdi, shaqadan baa hadalka inoo dhameeyey. Waxaan ku darayaa oo keliya akhlaaqda inaynu wanaajino, oo dhaqanka iyo akhlaaqda aynu wanaajino, oo waxa weeyaan aynu waxa weeyaan akhlaaqdeena ka dhigno waxa weeyaan akhlaaqdii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waana shay aad iyo aad u weyn. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam akhlaaqda ayaa lala soo diray. Markaa nebigu wuxuu yihi: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Akhlaaqda teeda wanaagsan dhammaystiro ayaa lay soo diray buu nebigu yihi caleyhi salaatu wasalaam.
Marka waxa weeye hadda bulshada iyo dhalinyarada akhlaaqdeeda hoos usi dhacaysa, dhaqankiiba hoos usi dhacaya. Marka in akhlaaqdii la wanaajiyo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu ka warramay akhlaaqda, wuxuu yihi waxaa lagu gaadhaa derajo waxa weeyaan qof maalintoole la soomanaa, habeenkoolena waxa weeyaan salaatuleyl u taagnaa. Qof maalintooley la soomanaa, habeenkoole salaatuleyl u taagnaa ayaa waxa gaadhaya qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, oo isagu maalintiina waxa weeyaan aan soomanayn oo aan haraadin oo aan gaajoon, habeenkiina waxa weeyaan suu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee waxa weeyaan aan salaatuleyl iyo hawl iyo mutacab aan u taagnayn. Marka akhlaaqdu taa weeyaan. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salatu wasalaam, waxay dadku maxaa ugu badan jannada ku gelayaan waa maxay? Nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam, waa xusnul khuluq, waa akhlaaqda wanaagsan. Nebiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyey, lagu yidhi, ay saxaabadu ay nebiga calayhi salatu wasalaam wareysteen, wuxuu ku yidhi nebigu: waxa iigu dhow maalinta qiyaame looguna kagacayl badan yahay xaggayga waxa weeyaan waa axsanuhum khuluqa, kuwooda ugu akhlaaqda wanaagsan. Marka dhaqankeena aan wanaajino, kii nebiga aan ka dhigno. Nebiga calayhi salaam dhaqankiisu qur-aanku ahaa, kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha waxay tidhi nebiga calayhi salaam dhaqankiisu qur-aanku ahaa, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim ayaa Alle subxaanahu watacala nebiga ku ammaanay. Marka waxa weeyaan intaasaan ayaan jeclaysan aan ku darsado kelmaddaas. Waxa weeyaan walaalkeen, adna walaal waan ku mahadnaqaynaa. Waxaan ku leenahay hore u soco insha Allahu tacaala. Janalkana janal diinta u khidmeeya oo waxa weeyaan aad insha Allahu tacaala dhaxal ummadda uga tagto Allah kaaga dhigo. Ilaahay heerka iyo cimriga iyo caafimaadka iyo cuudka iyo caqliga ha ku barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان يوم الدين، وبعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oonu walaalkay nagu casuumay gurigiisa Bashiir Taani. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayr. Xaqiiqatan sidaa culimmadu sheegeen, Sheekh Suhayb iyo Sheekh Aadan waa shakhsiyad aad iyo aad u qaaliya. Waanu kuu soo dhaweynaa magaalada. Ilaahay tabaaraka watacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah ha kuu saaro. Dacwad baad ku jirtaa, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Culimadaa dhammaysay, anigu waxaan ku darnaya un hal kelmad, kelmaddaasoo ku saabsan qofka ibni aadanka ah Ilaahay tabaaraka watacaala waxyaaluhu xaaraamta yeelay inuu iskaga fogaado. Nebiga sal slam waxaa ka sugnaatay xadiis wariya Abu Hureyra, saxaabada isagoo maalmaha kamida la jooga waxau ku yiri nebigu sal ll slam saxaabada: "Yaa iga qaadanaya shan kelmadood? Shantaa kelmadood naftiisa ku dhaqaya oo ku camal falaya, dadkana u sii faafinaya?" Nebiga sal Allahu alayh waalihi wasalam, Abu Hureyra baa waxa uu yidhi: "Anaa kaa qaaday, Nebi Maxamedow." Deetee nebigu sal ll slam gacantuu qabtay, deetana shantii buu u tiriyey nebigu sal ly slam. Waxa uu ku yihi: "Ittaqi lmaxaariba takun acbad annaas." Ilaahay tabaaraka watacaala waxyaaluhu xaaraam yeelay ka fogow, oo xaaraamta Ilaahay wuu xaaraam yeelay ka dheerow, waxaad noqonaysaa cibaadada ka qofka ugu siitaad noqonaysaa. Wax kastoo Ilaahay tabaaraka watacaala waa xaaraam yeelay qofku inuu iskaga fogaado. Ilaahay tabaaraka watacaala waxuu xalaaleeye faraha badan leh waxa weeyaan sameeyo. Nebigu sal slam wasiyada labaad oo uu waxa weeyaan u sheegay saxaabada ee saxaabiga waxay ahayd: "Warda bimaa qasama Allahu laka takun agna annaas." Ilaahay tabaaraka watacaala waxyaalaha uu kugu arsaaqay ku qanac oo waxa weeyaan qanaaco ku yeelo, waxaad noqonaysaa qofka waxa weeyaan ugu qanisan baad noqonaysaa. Nebiguna waa kii xadiis kale ku yidhi sal Allahu alayh waalihi wasalam: qaninimadu maaha qofku maal badan u haysto, laakiin qaninimadu waxa weeyaan maxay? Waxa weeyaan waa qalbiga wey. Wasiyada saddexaad ee nebigu sal slam uu siiyey waxay ahayd: "Waaxsin ilaa jaarika takan mu'mina." Jaarkaaga u wanaagsame, waxaad noqonaysaa qof mu'minaad noqonaysaa. Wasiyada afraad ee saxaabiga la siiyey, nebi sal slam uu siiyey, waxay ahayd, waxa uu nebigu sal slam ku yidhi: "Naftaada waxaad la jeceshahay dadka ula tag." Waxa weeyaan qof waxaad noqonaysaa muslime. Wasiyada afraad nabigu siiyey wuxuu yidhi sal Allahu alayh waalihi wasalam: "Walaa tukthir adaxik fa ina kathrata adaxiki tumitu alqalb." Qosolka ha badsanin, qosolka badidiisa waxaa laga qaadaa qalbi qalayl. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa walaalkay Bashiir oo maantana casuumay. Wasiyadaa Nabi Maxamed sal slam baan jeclaystay inaan insha Allah bulshada la wadaago. Aadna aad waa wala mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiik. Kulankan culmeed noo qabatay ee gurigaaga noo casuumtay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmariyo. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.